Maamulka degmada Balcad iyo heliisiyeen lama beelood oo ka dagaalamayeen ee degmadaasay.
Anigoo ah Nabadoon Cabdi Cali Ciise, waxaan maanta isugu nimid khilaafkii ka dhexeeyey beesha Diinlamantaan iyo beesha Baare. Khilaafkaasi waa dhammaaday. Beesha Diinlamantaan iyo nin laga dilay waxaa dileen beesha Baare nin ka mid ah. Dilkii waa laga heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey in la bixiyo $20,300. Heshiiskaas wuxuu ka dhacay degmada Balcad. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balcad. Waxaan nahay labada dhinac nabadoonadoodii iyo weliyo demkii wax laga dilay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Maxamuud Macow. Wiilkaas oo dhintay waxaa haddii ilahayd maayo nimanka haddii ilahayd maayo wiilka reer Baare $20,000 ayaan ku heshiinay, waxaana noogu dhiman $6,000 iyo 300, waana ku cafinay.
Waa walidamkii.
Waxaa kusoo gabagaboobay khilaafkii u dhexeeyey beesha Baare iyo Diinlamantaan degmada Balcad. Waxaa lagu heshiiyey wiilkii dhintay in laga baxsho mag. Labada beeloodna waa isku raaceen. Annagoo maamulka degmada Balcadna waa goobjoogaan ka nahay.
Heshiiskaasoo ku saabsanaa marxuum ku geeriyooday tuulada Tugaarey. Arrinkaas ay labada beelood khilaaf yar ka dhexdhaliyey oo islamarkaa maanta ay ka heshiinayeen maalmahan fadhiyo oo u socday. Heshiiskaasoo lagu gaaray in marxuumka laga bixiyo mag. Annagoo ah maamulkii degmada Balcad ee isu keennay beelahan walaalaha ah, markaasna aan ujeedkeena iyo hadafkeena uu ahaa in aysan khilaafkooda uusan sii dheeraanin, arrimahanna xal laga gaaro. Ayagana sida qadarinta iyo walaalnimada leh ay arrimahooda sida hoosaadka ah ay ugu dhammeeyeenna, ka maamul ahaana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Wasaaradda Umuurayo Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo yeeshahaydi qiimo laka xajiyow ee sanadkun. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo oo guudadaas waajib iyo weliba yahashahayday qiimo laka xajiyow ee sanadkun. Qiimo ay ka xajiyayaan xujayta Soomaaliya sanadka 1445 ama 2024.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya. Ujeedo: shaacinta jaagoynta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Dowladda Soomaaliya oo iyo beenidii iniya diyaarad iyo howda ku nagdi diyaaraddaas oo iyo wadati diyaaraddaas oo iyo wadi gargaar si warkaninka firyasa ana Muxudiin.
Weliba saacadoogii laha dhaafay si weyn bara bulshoodan isla dhex maraayay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, iyo nagti diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ah. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo iyo ka dahowtay arrintaasi iyo sheegtay in iyo meelo ka saartay dhab ahaanshaha warkun, iyadoona sheegtay in iyo injirna diyaarad gargaar caafimaad oo iyo edsi handirsatay sida si iyo ankadegta garoonka dalka hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya.
Waliba inga daytay muwaadiniinta Soomaaliyeed in iyo anjirna diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka ah oo iyo wal codsi ah iyo hanadirsana si hanka degta garoomada dalka. Iyo laka eraya bayaan kooban oo hakabahi hay'adda. Saas haatow ma jirta diyaaradda nooca gargaarka caafimaadka oo la kanagay hawada Soomaaliya. Iyo laka eray bayaan hakabahi hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya. Cana Muxudiin Nabcaato, Wartel Arlaadi, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiya heshiis kala saxiixdeen, heshiiskaas oo ah difaaca dalka. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigshay Turkiga Yaasir iyo weliba maalintii shalay haytiye magaalada Ankara iyo kasha saxiixdana heshiis iskaashi oo dhiniga difaaca la dagaalanka sidii korlanka qaadan lahayay xiriirka lamada dal iyo xasiloonida gobolka. Waahay weliba aysan guulda tana warka hamiinima warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan waliba ku mid aha natiijo asaasi ayaa kubadii kiiskii baarista ee Biden. Waxda cadaaladda ee Mareykanka iyo weliba ayay sheegtay in ulhay Joe Biden uu gurijeysii ulaka ee usunkaseedii dukumentiyo sir eh oo dowladda yeelata xilligii usu xilka haayay. Warqado usahay sidii iyo weliba ka jarana dukumentiyo ku saabsan umuuro ciidamada iyo siyaasadda, umuuro dibadda ee Afghanistan iyo umuuro sal ee asaasi e. Waayahay, gebi ahaanba waliba meelaha ka gebagabeeyana warkii hamiinima warteerka arlaadaysan ku guuladaasan warka anoo Shaafi Sheekh Bare sin dareysay Maxamed Adhin Kamarin hay Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Saare intii warkun kulamada reedun kulmaan waliba sin ku tabaane hamiin fayda.